Bismillahi raxmaan raxiim. Trade halkaa kaga jira, almost TP-gii wuu tegay 15 pip. Okay, trade eeg, halkaa intuu kasoo tegay buu halkaa yimi. Intuu ku yimi mataqaanaa? One minute gudaheedu ku tegay. Waxaan kuseeday haddaan one minute time frame ka geeday, candleka one minute ka ah, one minute candlekaasa entrygii kasoo dhaqaaqay, 15kii pip ee TP ga haba tegey. One minute candlekii kale waa kaa isna hadda furmayo oo waxaan moodaa inuu hoos soo soconay, usoo noqonay. Waa one minute candle. Okay, intaan lahaa explanation yar iyo waxaa lamid a saar buu halkaasaan kusoo secure gareeyey tradekaana. Tradeka haddii aan in yar bal halkaa isdul taago, 4 hourka zone baa jira. 4 hourka zonekaasaa lasoo jabsaday. One hour ka day suu eegyahay. One hourka wuxuu soo jabsaday areadan, halkaasuu one hourka soo jabsaday oo waa 1788. Waa strong support level, waa support aad u adag. Supportiga adeegiisa waxaa lagu garanayaa inta candle ee ka reject garaysa. Candlekaas uu ka reject gareeyey, kan uu ka reject gareeyey waa shalay labadaa candle, kaasna markii dambe oo kaasii socdo. Marka suuqa haddii halkaa laga ceshay, macnaheedu waxa weeye in mar labaad laga celin karo. Okay, halkaa markuu zoneka dailyga one hourka iga soo baxay, waxaan sameeyey waxa loo yaqaano zonekaygii baan dhigay. 15 minutekan marka uu gudbay, waxaan arkay 15 minuteka, 15 minute candlekan halkan yaalla day, this one 15 minute candleka oo jabsanaya 1788.380. So maxaa garanaysaa inuu jabsanayo? Hoosteedii buu ka xidhay. Negative 15 minute wuxuu sameeyey high buu soo samaystay, wick buu soo qabsaday, lowgii buu jebinayey. Maxaa sugaysaa marka? Miyaadan intaas confirmation aad trade ku qaadan karta ahayn markaad istaraatiijiyadan isticmaalaysa ama istaraatiijiyadan candlada? Zone ba hoosteeda lagu jabsaday, candle ba hoosteeda ku xidhmay. Macnaheedu waxa weye zonekaas is broken, waa la jabsaday, unless candlekaas uu gudaha ku xidhmo oo uu fake out intaasi noqoto. Haye, kana high buu soo qabsaday, waa ka galay. Sababta marka tradekan u hayn waayey, waxaan ku xidhay 12 pip keliya baan ku xiray. Sababtan marka tradekan u hayn waayey maxay tahay? Yaa ila garanaya? Wax kale ma aha, candleka one hourka ah waxaa u hadhay candle 15 minute candlekan hadda aan hayo, I mean, sug, 15 minute candlekan waa one hour candleka 15 minute candleka u dambeeyey. One hour candlekana eegs uu soo socday shumaca one hourka ah imisuu soo dhacay? Wuxuu kasoo bilowday 1791, ilaa hadda wuxuu marayaa 1785. Waa 60 pip buu soo dhacay. Almost mar kasta oo suuqu xoog u socdo ama uu muddo socdo, up ama down meeshuu raba ha u socdee, muddo kale buu retrace gareeyaa. Marka hadda waxaan filayaa one hour candleka xiga inta uu furmo oo one hour candle 11ka subaxnimo, innaga hadda 10:52 ii tahay, 8 daqiiqa candlekan u hadhay, 7 daqiiqo meesha halkaa taagan baa hadhay. One hour candlekan kolka uu furmo, laba mid buu samayn karaa: inuu intuu liquidity grab yar soo qabsado toos kusii socdo, maadaama left uu clean candles yahay, ilaa iyo meelahan areadan, ugu yaraan areadan uu yimaado, 1783 uu yimaado, iyo maya inuu sameeyo waxa loo yaqaano retest oo areada lagu noqo, ama wick ha lagu retest gareeyo ama structure ha lagu retest gareeyo. Marka one hourka soo socda waxaan ka rabaa ama waxaan filayaa 90% inuu intuu halkaa ka furmo areada ku laabto. Laabashada uu areada ku laabtay maxay tahay macnaheedu? Saan kaa qaadin. Laabashada uu areada ku laabanayo oo saa noqonayo macnaheedu maxay tahay? Inuu somehow muddo bullish ahaado, soo ma? Halka candlekaas markuu meelahan ku xidhmo, kan kale intuu furmo saas kala noqdo. Inta uu kor u socdo muxuu yahay candleku? Bullish buu yahay. Marka uu soo noqo, soo noqo, soo noqdo oo halkaa uu marayo, bartaa kolkuu marayo, muxuu isu rogayaa? Muxuu isu rogayaa? Bearish candle, bearish candle, bearish candle, bearish candle, inuu saa noqdo. Marka meesha uu ka yimi muxuu kusoo samaystay waxa loo yaqaano maxay? Wickgaa retest ku sameeyey areada.
Tradekaaga xagee noqon lahaa haddii based on one hour aad one hourka ku trade garanaysa? Tradekaaga xagee noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa this area. Markuu wicka soo samaysto oo uu lowgiisa jabiyo oo uu jabinayo lowga, SLkaaga muxuu noqonayaa? 27 pip. TP-gaaga muxuu noqonayaa? Ilaa leftigan, ilaa meelahan imsa? 39 pip, 40 pip. That's it. Marka hadda waxaad ujeedaa wixii aan ka baqayay inuu samaynayo. Aniga profitkayga waa ka qaatay, wuxuu rabaa sameeyo oo 15 minute candleka desuu yahay. Almost entrygayga intuu jiro waa 5 pip. Halkaas entrygaygu ahaa 1787.28. 17 pip buu dhacay, laakiin anigu meelahan ku xidhay 13 pip oo spreadkii baa laga tagay, spreadka aad u badan. Hadda muxuu yahay lahaa? 4 pip almost drawdown. Ka ku xigana waxaa laga yaabaa inuu area retest gareeyo, minus uu inta igu qabto. Marka that's it. Maalmahan maan trade garayn oo tradeska aad baan isaga ilaalinayay. Xoogaa mashquulkayga badnaa oo computerka chance aan ku dul fadhiisto baanan helayn badanaa, laakiin maanta waad ujeedaa, maanta waa trade garaynay. Tradeka gold abaan qaatay, trade kaloo GJ aan halkan aan ka qaatay isla saaka mar dhoweyto. Beautiful 15 minute candle kan ahaa. Eeg, 15 minute candle kani, afartaa candle waa one hour candle isku noqonaya, kan socda iyo kan iyo kan iyo kan. Waxaan sameeyey marka aan soo kacay baa waxaan arkay in tradeka halka uu resistance samaysmay, resistanceka uu candle ku dul xidhmay. Waxaan idhi candlekan waa marka imse hoosta eeg, waa 10kii subaxnimo, waa 10kii, waa hal saac ka hor meelaha, adigu 50 daqiiqo ka hor, 55 daqiiqo ka hor. Waxaan in wick samayso, hoos aad, kadibna highgan jabi, kadibna ina mari. Marka meelahan markuu marayay baan secure garaystay. 17 waa 156.37 baa ku xidhay, 12 pip bay iyaduna ahayd, laakiin almost de intuu sii socdo. Sababta aan marka inta u haynayn waxa weeye, tradeka haddaa one hour ka eegtid, eeg suu bullish u yahay, bullish, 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 bullish. Anna halkaasaan trade uga jiraa. Marka halkaa markaa trade uga jirta, macnaheedu waxa weeye very top, meel aad u sarreysa oo waxaa filan kartaa in areada retest lagu sameeyo ama ugu yaraan retracement lasoo sameeyo. Marka maxaa anoo trade saaran la igu retrace garaynaya? Maan profitkayga ka qaato, profitkayga ka qaatay, salaamo baana ku yidhi. Marka tradeka labaada goldina waa is fursadaasaa arkay, tabteedii baana uga faa'iideeyey. Marka I'm done for the day. Maalinta intaas ay igu dhan tahay. Marka saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Intaasna waa maalmahan xoogaa mashquul baan ahaa, alla igu qaato insha Allah. Asalaamu calaykum.